Start by saying Assalamu alaikum to the Africa Graduate University family in Somalia and to all Somalians.
Aan ku bilaabo marka ugu horeysa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum. Waan ku salaamayo dhammaan ummadda Muslimka iyo familka AGU ee Soomaaliya.
I am very happy to visit the AGU Somalia as Vice Chancellor for AGU International.
Waxaan ku faraxsanahay inaan soo booqdo AGU Soomaaliya aniga oo haysta magaca Vice Chancellorka ee AGU da guud.
I have served in education for more than 30 years.
Fieldiga waxbarashada waxaan ku dhex jiray muddo ka badan 30 sano.
In West Africa, East Africa, the United Kingdom, etc.
Haddii ahaan lahayd West galbeedka Africa, bariga Africa iyo Ingiriiska intaba.
After the war in Sierra Leone,
Kadib dagaalkii Sierra Leone,
we thought it fit to support each other in education in Africa.
Waxaan kusoo celinay nidaamkii iyo horumarkii iyo kala nidaamkii iyo horumarkii waxaan kusoo celinay annagoo kaashanayn dhanka waxbarashada.
With an aim to improve education in Africa, therefore, AGU Sierra Leone is today in AGU Somalia.
Waxaan dhihi karnaa waxaan diiradda saarnay annagoo hagaajinayn dhanka waxbarashada, waxaan dhihi karnaa AGU da Sierra Leone ama AGU da guud waa tan Soomaaliya maanta.
We have many other branches of AGU.
Waxaan leenahay branchiyo kale oo AGU ayaan caalamka ku leenahay.
Example, AGU Uganda,
Tusaale ahaan AGU Uganda, AGU Soomaaliya, AGU Tanzania, AGU Kenya, Zambia,
AGU Somalia, AGU Tanzania, AGU Kenya, AGU Zambia, AGU United Kingdom, AGU United States of America, etc., etc.
midda King boqortooyada Ingiriiska, midda Maraykanka, iyo intaas oo kale.
But we are working in partnership with the AGU Somalia
AGU Soomaaliya waxaan ula shaqeynaynaa si dhow
so that we can deliver bachelors, masters, and PhDs.
Annagoo markaasi bixinayna bachelor iyo master heerka labaad iyo PhD weliba.
The AGU Somalia has worked so hard
AGU Soomaaliya waxay u shaqaysay si adag
in developing faculties
iyagoo horumariya facultiyo kala duwan
which are not so different from the faculties of the AGU International.
Kuwaasoo ah facultiyadaas oo ah kuwa aan ka duwaneyn kuwa ay bixiso AGU-da caalamka.
Under the bachelor's degrees,
Bachelorka waxay ku bixisaa
we have the following courses:
waxaan leenahay koorsooyinkan:
Accounting and Finance, Bachelor, Applied Information Technology, Bachelor, Public Administration, Bachelor, Mass Communication, Bachelor, Development Studies, Bachelor, Logistics and Procurement, Bachelor, Public Health and Clinical Management, Bachelor.
Accounting and Finance,
All of them in the AGU International. And we want to bring them down to AGU Somalia.
Dhammaantood facultiyadaas oo dhan waxay ka baxaan AGU-da caalam guud, Soomaaliyana iyadana sidaas oo kale.
Same way in the master's program,
Sidaas oo kale waxaan isku mid ka nahay dhinaca masterka.
We will run MBAs in finance and accounting, banking and finance, information technology, public administration, logistics and procurement, and also MSc in public health and healthcare administration. We hope to bring this down again to AGU Somalia.
Sidaas oo kale waxaan rajaynaynaa in dhammaan facultiyadaas ay ka baxaan AGU Soomaaliya.
As I said earlier,
Sidaan hore u sheegayba,
I am happy to be in Somalia.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta Soomaaliya joogo.
But let me first of all congratulate the management and staff and lecturers of the AGU Somalia for a job well done.
Aan u mahad celiyo dhammaan maamulka, macallimiinta iyo ardaydaba, kuwaasoo kaalin adag kaalintoodii ka soo baxay.
Then let me also talk to the students of AGU Somalia and also students who have to come to AGU Somalia.
Waxaan kaloo la hadlayaa ardayda AGU ee dhigta ama kuwa danaynaya.
It is good for students to come to class early,
Waxaa muhiim ah in ardaygu uu fasalka xilli hore yimaado,
take their work very serious,
shaqadooda inay u qabtaan si adag,
also conduct themselves for examinations,
Waxaan kaloo ku boorinayaa in imtixaanka si fiican ay usoo dhalaalaan,
and support their university so that Somalia can grow from strength to strength.
Ayna taageeraan jaamacaddooda si Soomaaliya ay si xooggan u korto.
We know for sure students have to pay their fees.
Waxaan ognahay ardayga xilliga waxbarashada.
We also appeal to the government to support universities in Somalia so that students can have education in terms of scholarships.
Waxaan ognahay ardayda qaybtood inay ku adag tahay inay iska bixiyaan marmarka qaarkood lacagta full ah oo laakiin dowladda ayaana iyada naftigeeda.
Therefore, as students of Somalia and AGU Somalia, we will require you, one, to respect every authority in the university.
Sidaas darteed anoo la hadlay ardayda waxaan idinka rajaynayaa inaa maamulka xishmaysaan.
Respect yourself and respect your colleagues.
Xishmay nafsadaada iyo saaxiibadaada sidoo kale.
And treat your friends and the university mates the way you want them to treat you.
Ulana dhaqan saaxiibada iyo jaamacadda qaabka aad jeceshahay in lagula dhaqmo.
You have to be patient and know that things happen by Allah Subhana, and whatever comes your way, it is something designed by God.
Waxaa lagaa rabaa inaad dadaalkaaga muujiso adoo Alla kaashanaya, waxaan hubaala inaad ku guuleysanayso.
We should also take part in meetings organized by AGU Somalia and also its headquarters.
Sidoo kale waxaan kulan yeelan doonaa dhammaan AGU qeybaheeda kala duwan.
Today, education is required for Africa to grow.
Maanta Africa waxa keliya ka horumari karto ama ku kori karto waa waxbarashada.
There must be education in the mosque, there must be an education in Islam and any other religion, and then Africa will grow.
Sidaas oo kale xagga diinta wax walba qayb walba waa inay.
But what we want as Africans is for us to use our resources very wisely so that we can move on to develop a better Africa.
Sidaas darteed haddii aan isgacmaha isqabsanno waxaan soo saari karnaa Africa horumartay.
If Sierra Leone has done it in education, Somalia can also do it.
Haddii Sierra Leone ay samaysay oo ay kaga baxday dagaalada sokeeye iyadoo kaashanaya dhanka waxbarashada, Soomaaliyana way samayn kartaa.
For 10 years we are in a war, but we worked so hard to get out of the war and come together and work as members of Sierra Leone so that education and development can go forward.
10 sano oo dagaal ah oo aan ku jirnay Sierra Leone waxaan gacmaha isqabsanay innagoo markaasi ka gudubnay samaynayna horumar wanaagsan.
To other universities outside Africa Graduate University Somalia,
Sidoo kale jaamacadda Africa Graduate ee Soomaaliya,
I want them to work together,
waxaan rabaa inay si fiican u shaqeeyaan,
to compete positively,
si in loo tartamo jaamacadaha kale,
support the government so that they can move in to develop Somalia and develop Africa.
Sidaas oo kale inay istaageeraan si ay u horumarto jaamacadda iyo Afrikaba.
To the members of the media, I want them also to work and support the education in Somalia.
Sidaas oo kale median waxaan ka rajeynayaa inay taageeraan waxbarashada Soomaaliya.
They can do that in many ways.
Waxay ku sameyn karaan qaabab kala duwan.
Firstly, they can always take part in school activities.
Waxay ka qayb qaadan karaan activitiyada ama waxqabadyada iskoolada.
Secondly, they can also promote activity of sports for students.
Sidoo kale waxay ka qayb qaadan karaan dardargelinta sportska ardayda.
Thirdly, they should publish materials which students write so that they will put them above all others.
Sidoo kale waxaa laga rabaa inay daabacaan ardayda waxa ay qoraan ama maqaalada ay qoraan.
They should publish things that will make teachers to work very upright and also parents and guardians to support Somalians to have a better education.
Waxaa laga rabaa oo kale inay gacmaha isqabsadaan Soomaalida si ay u gaaraan mustaqbal wanaagsan.
In conclusion, therefore, let me take this opportunity to thank every member of the AGU family
Gabagabadii, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aan u mahadceliyo dhammaan qof walba oo ka tirsan familiga AGU.
And thanks the government of Somalia
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahad u celinaya dowladda Soomaaliya
for supporting not only Africa Graduate University Somalia, but other universities in Somalia.
Ma aha keliya taageerada Africa ee Graduate, laakiin taageerada jaamacadaha kale.
We pray that they will continue to do so
Waxaan u baryaynaa inay sii wadaan intaas.
As we in Sierra Leone will work hand in hand with AGU Somalia and other AGU universities so that we can push Africa forward.
Sidaas oo kale innagoo gacmaha isqabsanayna AGU Sierra Leone, AGU-yada kale iyo tan Soomaaliya, waxaan rajaynaynaa inaan Africa ka saari doono horumar u horseedo.
I came the right time in the month of Ramadan.
Waxaan imid xilligii saxda ah ee bisha Ramadaan.
And as a holy month, I am just from the mosque to have prayed with the rector, Dr. Ismail.
Waxaan annaga hadda kasoo baxnay masaajidka annagoo la soo tukanay guddoomiyaha jaamacadda Ismaaciil.
I Thank everyone listening to me and I thank everyone looking at me.
Qof walba oo dhegeysanaya, qof walba oo fiirinaya waa mahad celinaya.
And I end up to say Assalamu alaikum.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa asalaamu calaykum.
Thank you.